Shiid ahaan marka leeyahay oo hadda leeyahay dhaqaalihi hoos hal mar u dhacay, waxaad ka dareemi lahayd ascaarta inkastoo wax yar ay kacday, waxay u badan tahay in aada loo siyaasadeeyey runta marka loo hadlo oo aada looga isticmaalay siyaasad ahaan in looga faa'iidaysto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Dowladdii hore iyadoo 2 sano u dhiman tahay ayay sidoo kale sidan oo kale ugu dhawaaqday in doorasho qof cod la aadi doono. Dadka aada ugu yimid waxaa kamid ah madaxweynaha hadda xilka haya ee madaxweynaha Sheekh Maxamuud. Maantana asiga markii 2 sano u dhiman tahay ayuu wuxuu leeyahay ama dowladdiisu ay sheegtay in qof coda la aadi doono. Marka see kula muuqataa?
Kasoo qaad ilaa 50,000 oo mootaale camal aa joogta, waaba ka badiyana maqlaya hadda. 50,000 oo mootaale haddii $15 laga qaado, waxay noqonaya umaleeyahaa $750,000 bishi.
Meelahaas.
Waxay mushaar u noqotaa haddii laba laba boqol looga dhigo ku dhawaad 3,000 oo ciidan iyagaa mushaar siiya. Waxaa kaaga daran
Jimcihii wuxuu khudbada ka sheegay in dhalinyaradu ay dhismaha ka shaqeeyaan.
Waxay u danaynaya madaxweynaha asiga laftiisa injineere.
Aad iyo aad.
Dadka injineerada anfaceen. Hadda aniga dhakhtarnimo bartay, 100 dhismoo la dhiso wax ii kordhina male.
Aad iyo
Kee injineerada joogayna wada xamili karin, ayna qaadi karin. Dhismooyinka badanaana bangiyaa dhiso. Waxaa la yidhaha one xbet baa la yidhaha something like.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Bishii hore soddon iyo dhowr milyanaa ku dhuntay magaalada, dadka jooga keliya. Qof dad 100,000 ku dartaa jiro, dadaa 1,000 uga dhunta, dadaa dadka iga wada qamarji noqda, weliba dhalinyarada u badan iyo ciidanka.
Aad iyo aad.
Lacagta intaas la eg ee magaalada circulation ku samayn lahayd, soddon iyo dhowr milyan, ka horna dhowr mar waa tii lacago badan ay ku dhumeen. Culayskii oo soo bataa haddana mar kale ay isla khaladka galaan dadku. Illegal fishingka oo waxaa la qiyaasay ka dhacayo badaheen oo Shiina iyo Iiraan u badan inay ku baxdo, inay nooga dhunto sanadkii 500 oo milyan. Turkiga wuxuu qaadanaa 30% xasad u badbaadiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Professor Yaxye Sheekh Caamir oo ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu ka mid yahay haldoorka caasimadda ama dadka haldoorku ah ama indhaha u ah caasimadda Muqdisho. Professor, soo dhawow, kusoo dhawow Shabelle TV.
Waa dhowaa, laakiin ammaantaa ku bilowda inaan lahayn oo male haldoorna ma ihi, sacbuule balka joogila iska dhib.
Dadka aqoonyahanada caasimadda ka mid tahay. Professor, waa mahadsan tahay. Professor, dhowaan waxaa soo baxday in magaalada caasimadda Muqdisho dhalinyaradu ama dadyugu ay ka cabaadayeen wax la dhaho shiid ama dhaqaale yari. Maadaama adiga ku takhasustay cilmiga dhaqaalaha oo ilaa iyo PhD ka gaartay, ma aaminsantahay xilligan in wadanka dhaqaale yari ay ka taagan tahay, mise dad baas dadku waxay qaar waxay leeyihiin siyaasad baa lagula jeedo oo dowladda lagu soo xumeynaya?
Horta bismillahi raxmaan raxiim, dhaqaale yarida adduunka o dhan ay ka jirtaa waqti xaadirkan, wadamo badan ay ka jirtaa. Wadamada waaweynaa Mareykanka malaynaa 17% inuu hadda uu gaarayo dadka oo aan shaqaynin, iyadoo caalamka aan la wadaagno. Ananka tan hadda jirto wax weyn oo isbedelay ayaa waa ka hadla cashuurta oo la kordhinayo, inayna bayskeeda aan laga fikirin, dhinaca sharciga inayna soo marin, dadka intaas ma qabataa in la isweydiiyo oo dadka haddayna qaban in laga joojiyo.
Aad iyo
Waa canshuur ahaana uga hadlay. Laakiin shiidkan ama waxa jeeb xanuun loo yaqaan, jeeb xanuun weliga waa iska jira.
Aad iyo aad.
Laakiin bilihii lasoo dhaaf iyo hadda isbedel weyn uma dhexeeyo. Xoogaa in lacag dadka ay hoos u dhacdo waxaa keenay culays magaalada hayo waa jiraa.
Aad iyo aad.
Xaalado isbedelay, matalan marka hore waxaa la dhahay dekeda laba cashuuraa laga qaadi jiray. Dowladdu waxay tiri hal cashuuraan joojina.
Aad iyo aad.
Hal cashuur, labadaas cashuur waxay koraayeen badeecada suuqa timaado. Haddii marka ay runtahay hal xabo aada joojiseen, waxay ahayd ascaarta marka inay ka yaraato oo qaybtaas ay ka go'do, ama dowladdu inay tiraa waxay oo kale cashuurta labaadaan ku darsanay oo dad badanaan ku shaqaaley karnaa.
Aad iyo aad.
Ma dhicin. Marka cashuurtaas oo dekeda oo la kordhiya xoogaa waxbay saameynaya. Waxaa kaloo wax saameynaya ciidan dhan 15,000 ciidan ku dhow aad waxaa loo qaaday gobolada, mushaarkoodii marka oo dhan wuxuu ka baxay magaalada, Wuxuu aadaa gobolada, iyaga meeshaa loogu tuuraa mushaarkooda.
Muqdisho.
Mushaar weyn oo haddana qaar magaalada usoo celin karaa maa meesha ku isticmaalaa. Waxaa kaloo jiro waxaa la yidhaha one xbet baa la yidhaha something like.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Bishii hore soddon iyo dhowr milyanaa ku dhuntay magaalada, dadka jooga keliya. Qof dad 100,000 ku dartaa jiro, dadaa 1,000 uga dhunta, dadaa dadka iga wada qamarji noqda, weliba dhalinyarada u badan iyo ciidanka.
Aad iyo aad.
Lacagta intaas la eg ee magaalada circulation ku samayn lahayd, soddon iyo dhowr milyan, ka horna dhowr mar waa tii lacago badan ay ku dhumeen. Culayskii oo soo bataa haddana mar kale ay isla khaladka galaan dadku, intaasoo lacaga marka iyadana suuqay ka baxday.
Aa dhuntay. Aad iyo aad.
Ma lacagta suuqa ku jiri jirta ee wareegaysaa la fiiriyaa.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waa ka baxday. Hay-adihii marka oo wax shaqaalay lahay ama lacagtaas wixii lagu qabsan lahay ama dadkaas waxbay kusoo gadan lahaayeen, suuqay ku dhaqdhaqa lahayd, lacagtaas iyadana waa baxday.
Waxyaabo badan oo sidaasoo iskaashaday waa jiraan oo culays keeni karo.
Aad iyo aad.
Laakiin shiid ahaan marka leeyahay oo hadda leeyahay dhaqaalihi hoos hal mar u dhacay, waxaad ka dareemi lahayd ascaarta inkastoo wax yar ay kacday, waxay u badan tahay in aada loo siyaasadeeyey runta marka loo hadlo oo aada looga isticmaalay siyaasad ahaan looga faa'iidaysto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin sidaa dhinacan kale ay dowladdu leedahay waxba isu bedelin, shaqaaliha kor u kacay ma aha. Maalan waxaa maqlaya dhismooyin badan oo intaasaa jiro, maa ka shaqaysiin dhismooyinka?
Madaxweynaha wuxuu sheegay jimcihii wuxuu khudbada ka sheegay in dhalinyaradu ay dhismaha ka shaqeeyaan.
Madaxweynaha yiri waxay u danaynaya madaxweynaha si laftiisa injineere, dadka injineerada anfaceen.
Aad iyo aad.
Hadda aniga dhakhtarnimo bartay, 100 dhismoo la dhiso wax ii kordhina male.
Aad iyo aad.
Ke injineerada joogayna wada xamili karin, ayna qaadi karin. Dhismooyinka badanaana bangiyaa dhiso, bangiyaa documenti qof oo inuu tartiib tartiib isaga celiyo.
Sax.
Bangiyadaas hadda loo maraa iyo shirkadaha oo ajnabi ah iyagoo wax ka dhisaa jiro.
Aad iyo aad.
Marka suuqa injineerada ay buuxin kartaa waa sector dhisma haddii laga hadlayo, laakiin suuqa dhakhaatiirta, suuqa macalimiinta, suuqa xisaabiyaasha, suuqa kuwa beeraha bartay, xirfadahaas dhalinyarada baratoo dhan, ardadii dhaqaalaha baratay, ma aha inay dhismo aadaan.
Sax. Sax.
Fursado marka oo shaqooyin yaryar oo inta lacag la siiyo ku ganacsan la yiraa ma jirto. Waxaa kaloo jira environment, inkastoo xoogaa aada u soo fiican yahay hadda, environment nabadeed oo ku shaqaysan karto kuwa in la abuuro, sharciyo ii fududeynaya inaad shaqaysto. Documenti yar markaad raadiso maanta waxaa laga yaabaa inaad wasaarad hebel tago, inta ka saxiix, inta tago, dhib badan, process gaaban ma leh. Erer waxaa jiri jirtay markaa dowladda hoose aan ka rabo tester munishibio nushilno ahay, 4 saacaan maanta tegaa waqtigii Aadan Cadde, waa saxiixa codsigayga.
Sax.
Berri 4 saac haddii la sii waayo ninkaa shaqada waa laga eryahay.
Sax.
Waxaa le muwaadinkan shaqou lahay uu ka soo tegey, wuxuu kugu yimiday ID oo xaq u leh inaad siiso.
Sax.
Anaka intaas wax shaqo kugu dhamaanaysa hal maalin ee ninka iga hor istaaga loo qabsanayana ma hayna anaka. Waxyaabaha marka dhinaca maamulka ah culays badan waa maanta waxaan arkaya bootaaley banaanbaxayso oo wax lagu kordhiyey, broseska lagu kordhiyey in iyagoo guddiay leeyihin lagala xaajoodo, inkastoo laba
Aad iyo aad. Waxay aad uga cabaadayeen in lacagta markii leasinka la qaadanayo in lacag badan lagu daray mootoleyda maanta banaanbaxaysa.
lacagaa lagu daraa meelay ka laabana. Horta lacagta canshuuraheena hadda u fiirsa, wadamada qaar waa ka yarraa.
Aad iyo aad.
Wadamada qofkii la canshuura wax mushaarkaaga intaasoo canshuura ku dhacaysa, anaka hadda culayskaas ma qabno, laakiin haddana ma xamili karneen kuwaas oo kale.
Sax.
Mootaaleyda hadda kasoo qaad ilaa 50,000 oo mootaaley camal aa joogta, waaba ka badiyana maqlaya hadda.
Sax.
50,000 oo mootaaley haddii $15 laga qaado waxay noqonaya umaleeyahaa $750,000 bisha.
Meelahaas.
Waxay mushaar u noqotaa haddii laba laba boqol looga dhigo ku dhawaad 3,000 oo ciidan iyagaa mushaar siiya.
Sax.
Waxaa kaaga daran inta dowladdu magaalada ay biisho ka badan bajaajaa biisho. Marka 50,000-kaas tan ugu yar 3,000 oo saddex qof ka soo qaata, 150,000 maahino oo qof oo magaalada degan.
Aad iyo aad aad iyo aad.
Waa aadaan u yarayna weliba oo qoysa biishaa. Ninkan iskale iyo badrooniga cidiisana labada waa biilaya.
Waa sii beeshaa.
Marka shaqa dadka ay biilaan waa ka badan yihiin dadka dowladda ay mushaarka siiso. In tixgelin gaara la siiyo ay ahayd mootaaleyda. Marka shaqo waxay qabtaan society, dowladda lacagay soo geliyaan, qoysaskaasay biilaan. Markaan kulahay qoys kastoo aad biisho subaxdii muxuu sameynaa? Suuquu tagayaa, soo gadanaa, hilibuu soo gadanaa.
Aad iyo aad.
Kuwii waxaas haystay oo ka soo gatay oo asigana shaqo kale usii abuuraa, kuwaasi kuwii beeraha ka keenaya shaqo usii abuuraa, dhaqaalo si isugu xirxiraya.
Kasii gadanaa. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka sectorkaasoo kale oo mootaaleyda in aad loo ilaaliyo xuquuqdooda, special rights, xataa xuquuq oo gaar ah in la siiyo oo la yidhaha mootaaley urur samaysta, qofkii idinka jirado boqolka inta dowladda ka bixina, si ayagu u dhiirigeliso.
Sax. Aad iyo aad.
Waxyaaba badan oo in loo sameeyo ay ahayd oo ila fiican waa jiraan, laakiin in loo tixgeliyo doorka ay ka qaataan dhaqaalaha magaaladan. Waa jira hay-ado kaloo saas iguna uun ilaa xad, laakiin hadda bajaaj wax ku gaarayo waxaan ka hadlaa inta qoysa ay biilaan.
Ma jirto.
Haddii inta bajaaj jirto ay shaqo la-aan ahaan lahayn ka warran magaalada, inta qofoo wado iyo inta ku tiirsan hadday baagamuuddo ahaan lahayn, markaasaa la dhihi lahaa shiidaa jira run.
Culays aa jira.
Marka waxyaabahaas qaar in xoogaa iyo canshuuraan ah ayaa hore ka hadlayay. Canshuur in la kordhiyo ma diidana, laakiin wasaarad kaligeed ma kordhi karto. Waa in baarlamaan ansixiyo, waa in marka hore laga doodo, waa inaad taqaano statistic dadka dhaqaalaha ay haystaan intuu la egyahay, average la qaataa, dadka intaasuu la egyahay dhaqaalahooda, okay, meeqaa qaban karto inaad tidhaahdo. Laakiin qofkii jooga meesha marginal point taagan oo shilinka aad ku darto garaafka hoos soo dhacayo, waxay ahayd inaad meeshaas ku joojiso.
Aad iyo aad.
Meel waxaa jirta canshuurta aad kordhi karto, meel markay gaarto waa inaad joojiso. Haddii kale tii hore aad heli jirtaa weyne. Pointigaas marka waa inuu calaamaysan yahay.
Professor, aad u mahadsan tahay. Dhowaan waxay wasaaradda maaliyadda soo saartay in adeeg walba 5% uu ka go'i doono. Hadda ganacsatada baqshada usoo dhacay oo caddeynaya in goordhow ay bilaaban doonto wax walbo aa gadato in 5% ay go'i doonto, 5%. Sidee u aragtaa, maadaama dhaqanyahanada caasimada ka mid tahay?
Taas waa ka hadlay. Horta kuwa waxaa idhi canshuurtaanu ma qabataa meelaha la saaray in laga fikiro. Ilaa baarlamaanku ka ansixina sharciyadeeda su-aalaan ka qabaa. Wasaaradda iska keeni karta canshuur ama degmo ama dowladda hoose kaligeed, dowladda hoosaaba limit awood leh iyadu waxyaabaha qaar, ilaa baarlamaanka uu ka ansixiyo. Marka miisaaniyadda waddanka markii la dejinayo waxaa la qiyaasay dakhliga la heli karo iyo meelaha uu ku baxayo. Dakhligaas wuxuu ku salaysnaa canshuurta markaas la qaadaya. Xataa haddaad kor u qaaddo ama hoos u dhigto, waxay saameynaya budgetka. Waa inuu baarlamaankana budget approve gareeyo. Canshuur cusubna waxay u baahantahay sharci cusub. Sharci cusubna baarlamaanka laga rabaa. Marka ilaa baarlamaanku ka ansixiyo su-aalaa ka taagan.
Ma laga yaabo iyadoo baarlamaanka la marsiinin in la ansixiyo wasaaradda maaliyadda?
Qardajeexina Taas waxaa laga rabaa macnaheeda wasaaraddu inay sheegto. Meeshaas bini aadamku ama dowlado sharciga degsadeen, kii la degsadaa la rabaa in lagu dhaqmo. Marka haddii adoo wasaaradii mas-uul ka ahayd waddanka aad ka leexato sharciga, taas waa mas-uuliyad darro gooni ah.
Waa mahadsantaha, professor. Shalay waxaa wadanka Turkiga kusoo gabgaboobay heshiis Turkiga ku dooneysay inay ku dhexdhexaadiso Etoobiya iyo Soomaaliya. Heshiiskaasi waa warar hordhac la helay, waxay sheegaya in uu kusoo dhammaaday fashil. Sidee u aragtaa, professor?
Heshiiskaas galabtaa boqoraal dheer ka sameeyey. Dowladda Turkiga waa dowlad walaalo aan nahay, muslima, waqtiaan u baahnayna gacanna siisa. Taas waa meel. Dowlad walba arrimaha caalamka markay la macaamilaya, kow waxaa u ah maslaxada ummadeeda. Taasay kuwa ka fikireen wadanka dan ugu jirto. Anaga Ruushka waxa waaye wadanka oo saaxiibka u koobaada adduunka. Hal maro wuxuu arkay Etoobiya maslaxadda uu ku qaba inay ka badan tahay tii oo lagu qabay. Hal maro u wareega xagga so weliba dagaal lagu soo qaaday.
Aad iyo aad.
Turkiya waxay fiirinayaan Soomaaliya iyo Etoobiya inay isku wado, labadaba win win inay ku wada guuleysato. Hadday ku guuleysan weyse maxay sameyna iyo anugu mowqifka istaagayna waayo. Turkigu lacag ku dhow 6 bilyan oo investment ku sameeyey
Halkuu ku sameeyey Etoobiya?
Beeraha, waxyaaba chemical ah, tareen oo dhisaayo, 30,000 oo Etoobiyana shaqa ka heshay.
Aad iyo aad.
Anaka 100 milyan waaye, 100 milyan, 6 bilyan farqiga udhexeeya waa arki kartaa. More xagga marka investment hay-adnaba waxay qabaan Ethiopia Turkish Investment Promotion la yidhaha oo investmentigooda in hore loo mariyo.
Aad iyo aad.
Anaka laba hay-adood umalaynaa oo dekeda airportkan maamulo.
Aad iyo aad.
Dad badanna kama shaqeeyaan oo 30,000 hay-ad kaligeed shaqaaleyn karto ma qabno. Turkigu marka anaga wuxuu nala galay hadda heshiis badda ah oo ciidanka badda inuu noo tababaro saas.
Ilaali, noo ilaali.
Illegal fishingka oo waxaa la qiyaasay ka dhacayo badaheena oo Shiina iyo Iiraan u badan inay ku baxdo, inay nooga dhunto sanadkii 500 oo milyan. Turkigu wuxuu qaadanaa 30% waxaas loo badbaadiyo. That means 150 milyan oo sanadka ka helaa.
Aad iyo aad.
Baddaas oo noo ilaalinaya lafteeda.
Kun iyo 50 milyan.
Oo ka helaa. Anaguna waxaan helaynaa 350 milyan oo aan heli jirin. Iyada lafteeda faa'iidaa ku jirto.
Aad iyo aad.
Heshiiska Etoobiya oo la galay Turkiga waa ciidamada, waa Facebookiga waa ku jira, ilaa sagaal page inuu ahayn umalaynaa. Ka Soomaalida ma arkin noqolkiisa, laakiin waa ka ad adag yahay. Tababarka ciidamadooda la siinayo, ciidamada oo Itoobiyaanka oo Turka ku tababaranayo, xaasaskooda xataa la joogi karaan, sirta ay wadaagayaan ciidamada, qalabka hubka la siinayo, waxyaaba badan. Adiga marka waxaa laga rabaa Soomaali ahaan Turki maslaxadiisa waa inuu labadanba isku wado.
Aad iyo aad.
Waxaad ujeedaa in Etoobiya in lagaa kalsoon yahay maalgelinta lagu sameynayo ama inay suuq kaa weyn oo ka dareemayo. Adiga waxaa lagaa rabaa marka in aad Turkina xiriir la yeelato oo aadan dhihin, mana dhihi karti Etoobiya oo xiriir iga fiican xiriirka uu la sameeyey, aniga keyga waa goynaa, ma aha. Wadda xiriirkaa la dhexeeyo inaad isku wado oo aad kana ka faa'iido una isticmaasho kan. Shirka hadda waa lagu soo kala tegaa maqlaayay. Doorka ay qaateen ergada noo jirto anigo ala fiicanta mowqifkaas inay shirka yidhaaheen ha loo dhigo qaybta wejigii saddexaad. Ka hadda si u socdo ma aha si oo Etoobiya meelaha ay ku adkaysayso, aniguna inaan adkaysano ila markasta dowladda hataa mo.
Aad iyo aad.
Dhinaca kale waxaa isdiidan Masar iyo Qatar iyo Turki oo anaga si noola jiro iyo Imaaraad oo aad inay wax baabi'ina ay ka muuqato oo aada u diidan.
Saddexdan, Turkiga iyo Qatar iska dhaaf, Masar waxaa deyn badan siisa oo budgetkeeda wax ka bixiso Imaaraadka. Masarna ciidamaan ka sugaynaa iyaduna.
Aad iyo aad.
Turki laftiisa deynay siisa Imaaraadka oo qayba oo laga rabaa, inkastoo hal mar wax la wada siin. Labadan sii marka dhaqaalaha ugu tiirsan yihiin. Tanna adiga ka hor waxyaaba badanoo waxaa jira marka wasaaradda arrimaha dibadda iyo ragga noo xisaabsan ee siyaasadda la rabo waxyaabaha saas mucaqadkaa isku dhex naqanaya saa uga dhex kaluumaysan lahayd, ilaa ummaddii adaa ninka uu sahan teganaya, adaa mas-uul ah.
Aad iyo aad.
Marka hadda aniga doorkan ay qaateen wasiir arrimaha dibadda iyo ergada la socoto kolleyba meelo kale ka kala ama sharci yaqaan ha noqdaan ama qole waxaa la soo socday, laakiin doorka ay qaateen hadda aniga lama hubo.
Aad iyo aad.
Turkiguna waa dowlad, maslaxadaada maxaa u raadsaneen lama dhihi karo. Waa aragtay Maraykanka iyo Turkiga xoogaa isjiijiidana la yidhaha. Trump Towers laba dabaqoo dheerdheer oo Istanbul ku leeyo arka sii jeeda oo arkaya ganacsiga xataa ka dhexaysa la dhahay labada dhinac oo hoose, labada shakhsi oo labada wadan kala haya waxbaa ka dhexeeya, laakiin nin haddana dowladdiisa waa difaaca businesskiisa.
Wuxuu leeyahay.
Nin wuxuu ku darsaday nin ay cadow isku yihiin siyaasadda qaranka marka la yidhaha, laakiin ganacsiga ay ku shirkoobeen. Waxaa diidaa marka tan waddanka ka hor imaan kari anaka. Marka waa in la kala sooco wax shaksi qofkaa la dhexeeya madaxa iyo tan ummadda aa wakiilka uga taha, waa in isaga kaa darsano. Waxbaa loo baahan saas, waa laga aqoon badan arrimaha siyaasadda.
Waa mahadsan tahay. Dhowaan golaha wasiirada waxay ansixiyeen in wadanka qof iyo coda uu aadi doono, sidoo kale in wadanka axsaab uu gali doono. Ma aaminsan tahay, maadaama aqoonyahanada magaalada Muqdisho kasoo jeedaa ka mid tahay, siyaasaddan wax badan aad ka duristo, ma aaminsan tahay in Muqdisho ay ka dhici ama dalku ka dhici karo doorasho qof iyo coda?
Horta dowladdu waa tiri iidaa ka war sugeynaa. Ninka gurbaan yeeri wuxuu u yeeri asaa laga rabaa.
Aad iyo aad.
Aniga garaadkayga yar markaan fiiriyo doorasho qof iyo cod ah, qaabka aan u naqaanay maskaxdeena kusoo dhacayso iyo xaaladda aan ku sugan iyo muddada la rabo in lagu qabto inay dhici karnaa noo muuqato.
Aad iyo aad.
Qaab kale oona aqaanin oo asna one man one vote la yidhaah hadduu jiro oo kana cusub wadan ogeynina la dabakha, asna one man one vote la yidhaah, badeeca maalgo barandiyaal oo kala magaca nooc kale haddii uu yahay oo suuragal inuu ka hirgalo waddanka, ummadduna ay ku qanacsantaa, waa soo dhaweyneynaa.
Aad iyo aad.
Laakiin sida ii muuqato nooca madaxa aan ku hayno oo sanduuq lagu codeynayo iyo intaas qof kasta horta sharciga muwaadinka aawa, yaa muwaadin Soomaaliya coday karo?
Aad iyo aad.
Si vague ah waxaa laysaga sheegay maane reality Somali citizenship aan weli meel lahayn. Mar ID la sameynaya le aan socon karin, hadda soco waaye. Qof hadda ID la siiya xaban ku arag warqad lee la bixiyo waa $5 looga qaado dadka, iyadana wax meel dheer tegaya ila maaha.
May. Aad iyo Si fiican.
Marka wanaag waan rajaynaynaa Ilaahay ka dhigo, laakiin saadaasheenna hadda waxa lagu sheego habti habag waa dhaca waa dhaca lama rabo. Inaad rabtaa ogaala Ilaah ku siiya balse kula taha, laakiin aniga waa ila adagtaa.
Aad iyo aad.
Qof aan aad ila adagtaa.
Dowladdii hore iyadoo 2 sano u dhiman tahay ayay sidoo kale sidan oo kale ugu dhawaaqday in doorasho qof iyo cod la aadi doono. Dadka aada ugu yimid waxaa ka mid ah madaxweynaha hadda xilka haya ee madaxweynaha Sheekh Maxamuud. Maantana asiga markii 2 sano u dhiman tahay ayuu wuxuu leeyahay ama dowladdiisu ay sheegtay in qof iyo coda la aadi doono. Marka see kula muuqataa?
Waa laba waqtiyaa lagu kala jiray. Waas 2 sano ka yaray ahayd muddada markay dhammaan rabta kadib ee baarlamaanka loo gudbinaya yidhahdeen.
Aad iyo aad.
Kuwaan hadda weli waqti oo ka dhimaya baarlamaanka u gudbiyaan. Arrintu marka dowladdaas iyo tan uma taala, waxay u taalaa baarlamaanka jiray waqtigaas, kan hadda jiro suu uga fiicnaado.
Aad iyo aad.
Hadduu ku dhamayn karo muddadaas baarlamaanka hadda jiraa laga rabaa, hadduuna ku dhamayn karina asiga waxay noqonaya wax cusub in la keeno.
Waa mahadsantaha professor. Waxaa ka mid tahay aqoon-yahanada caasimadda magaalada Muqdisho ka soo jeeda. In Muqdisho ay maqaam yeelato maxaa hortaagan?
Conflict of interest, siyaasiyiinta dana iska hor imaanaya, baarlaman ama siyaasi qaar waxay ka fikirayaan haddaad tiraa magaaladu saanay naqane ama baarlamaanku mooshinkaa keenaa u kaadi.
Aad iyo aad.
Qaarka waxay ka fikirayaan haddii maamul goboleed ay noqoto sida goboladoo kale ay xaq u yeelato dakhligeeda inay qaadato, war ama mushaar la waayaa ama qolobka xoog badisa ama saa noqotaa, dan shaksiga ka fikira markaas. Laakiin waa in magaaladu marka hore ay yeelato maamul iyada oo hadli karo oo baarlamaanka hor fadhiisto, wax laysla weymaayo markaas. Laakiin haddii la yidhaha ma yeelan kartid, anaa kuwii sameynaa, adugu maxaa tahay baarlamaankeena, gobolada kale oo dhan yaa u sameeyey. Dowladda facilitation ku dadkii deegaanka isku yimida maamul ay dhisteen waa loo aqoonsaday. Waay tan keliya loogu diidaa marka su-aala danahaas oo shaksiga oo la fiirinayo Oo ama mushaar weysaa ama ka naqataa ama yidhaaheen saas heshiis ayaa lagula geli karaa. War inta 10-ka sano soo socota inta laysaga wada imaanaya noo ogolow anagana 85% na sii jirtay, 85-ta inaana siiso ama 50 iyo 50 dakhliga 50 eedba dowladda dhaxaad ku caawinaysay, 150 ku caawin, 50-na adigu qaado maamulkaaga.
Sax.
Dowladda xataa culeysaa ka dhacaya markaas, mas-uuliyad hadda Xamar ka saaran, wasaarado badanaa lacag hadda ku baxdaa oo budgetkooda haddaa aragta aad dareemaysid. Wasaaradda beeraha budget ay leedahay maano?
Sax.
Waxay dibadda ay ka hesho maane, intay ka shaqaysaa beera ah?
Ma jiro.
Xanaanada xoolaha gobollada bay ka shaqaysaa?
May.
Inay state seminar mar loo qabta iyo lacag yaroo hay'ad keento oo la yidhaha waxaasa lagu horumaray iyo maane, wasaaradihii kama shaqeeyaan magaalada banaankeeda.
Dad baa aaminsan in Muqdisho ay isku qaadato caasimad iyo maqaam inaysan macquul ahayn oo taas ay diidan tahay.
Maqaam horta ala fahmo.
Sax miya?
Caasimad iyo maqaam laba kala yihiin. Maqaamka, maqaam waa habka loo dhaqaayo. Horta kelmada maqaam ama kelmad oo carabi ahaan wax adag ah. Caasimaddu ma inta waa wadankas meeqa wadana caasimadooda la bedelay?
Wadamo badan.
Istanbulka bedel, Ankara gey, Lagoska bedel, Abuja gey, wadan wadan caasimad waa la wareejin karaa, wax weyn ma ah. Caasimad iyo dowlad hoose deegaankeed laba kala yihiin. Caasimad waa inta dowladda federaalka meeshay goosta inay degto, guryaheeda, xafiisyadeeda, madaxtooyada, baarlamaanka, meelay ku yaala iyadaa maamusha.
Aad iyo aad.
Laakiin deegaanka magaalada fidayso deegaankeeda waa inay lahaato maamul iyada u gaara magaalo ahaan oo ula siman magaalooyinka kale. Laakiin caasimadaa tahay, caasimadaa tahay maxay tahay? Dowladdaa ku dhex degan waay. Dowladda goboleed deganay maa jirto.
May.
Bangiga dhexe gobol kasta wuxuu ku lahay xafiis.
Xafiis ku lahay.
Branch bangiga ku lahay.
Sax.
Booliska gobol kasta station ku lahay. Gobol kasta waxaa jira isku duwa waxbarashada, isku duwa caafimaadka, kulligood xarumaha ay deganaan maxay ahayd? Meelo dowladda dhexe ay lahayd ay ahayd.
Aad iyo aad.
Tana meelo dowladda dhexe ay leeyihiin oo magaalada ku yaalla waay. Marka dadka in looga dhigo wax complication oo isqaban karin ma aha. Caasimad waa meesha ay ku yaalaan xarumaha dowladda. Caasimadda koowaad Muqdisho, caasimadda labaad Hargeysa ahayd, tan saddexaad Kismaayo ahayd.
Sax.
Iyo kulligood maxaa labada kale midna waaba diiday loogu ogolaada maamulkooda inay ay iyagu samaystaan.
Aad iyo aad.
Tanna loo yiri ma samaysan kartid. Meesha waxaa ku jira marka dad marmar raba inay conflict. Go-aanka Khamiista soo baxa, xataa kii hore dastuurka ku yile ma ah lagu soo dhigay, dad raba in conflict laga dhex abuuro dowladda iyo dadka populationka meesha jooga aada uga shaqeeyaan. Haddana dastuurkaa leedahay asaas qabo kule aada qofka. War dastuurkan goormuu dastuur yahay? Marka afti dadweyne loo qaado, inta ka horeysa dastuur maba la dhihi karaba, waa qabyo qoraal. Maalin kasta wax laga bedela, hadda waxba laga bedelo hayo. Haddaa inta ku darta Xamar ay caasimadii waaye saas u dhismee, aftida lagu soo diida ka war, aftida dadweynaha kulligiis ba haddii la diido kulligii inaa bedesho waay.
Bedel waay.
Kii 62-da marka loo qaadayo majority lagu qaada. Gobollo waxaa jira diideen, Boora baa kamida waa diiday, Hargeysa tiraba, Beledweyne aaday u diideen, laakiin waxaa ka batay in inta kaloo tira ha lagu dhaqmo, saasoo ku ansaxay.
Sax.
Haddii hadda magaalooyin badan ay soo diidaan, dastuurkoo dhan in dib loogu dhaqday dhaqane dadka saka baa ka gelina ila aftida oo ku xalaaloobi lahay dadka u codeynaya diida.
Sax.
Marka dadku dastuurka wuxuu dastuur yahay haddii dadku ay ogolaadaan.
Professor, waa mahadsan tahay.
Ama asiga kooda hala qaato ama wax kale hala bedelo, ama kitaab quraan ayaa loo u baahnay bedel iyo muran badan ku gelayna, asiga hala qaato.
Professor, waa mahadsan tahay. Madax walba ama siyaasiyiinta, musharaxiinta, mar walba markay xildoon yihiin waxa ay sheegay in Muqdisho maqaamkeeda ay raadin doonaan. Markay doorashada ku guuleystaan, 4ta sano ay joogaanna, waxaa dhacdo in 4 sano markay u dhammaato weli aysan caasimad maqaam helin. Maxaa hortaana
Taas waxaa la weydiinaa kalamaanaa la weydiinaa siyaasiga iyo guurdoonka waxay isaga mid yihiin iyagaa sheegay, kuwaas hala warsado.
Adiga ahaan sidee, maxaa aaminsan tahay in maqaamka caasimadda lagu heli karo?
Ma Aniga keliya maa, meelo badan oo adduunka markuu qofku wax rabo wuxuu dadka u ballan qaaday iyo waaqic waa kala duwan yihiin. Dad ku dadaalo oo waxay inay qayb ka qabtaanna waa jiraan, dad raba inay wada qabtaan laakiin duruufo u diideenna waa jiraan, dad ka rumay kara inta ay ballan qaadeenna.
Aad iyo aad.
Inta ballansiisa dee waay ballan aad qaaday ninka kitaab gacanta u saara laga rabo. Horta aniga adigana kama rabo mugta asaa aakhire la weydiina, adduunya ay dadka ku markhaati kacaya.
Adiga ahaan sidee, maadaama aqoon-yahanada caasimadda kasoo jeeda ka mid tahay, sidee lagu dhisi karaa ama Muqdisho ay maqaam ku yeelan kartaa adi ahaan marka?
Oo aniga sidaa fududa wax cusub oo laysku raacsan intaa suubi lahayd wixii gobolada lagu dhisay deegaan kale hadda ka hadloo haynaa. Caasimad waa tahay qof kastoo Soomaaliya joogo xaquuq ilaa xadkiisa uu ku leeyahay.
Laakiin dadka deegaanka joogo in la yidhaha lagala tashado sidii loo dhisi lahay, waa inay yeeshaan marka hore golo ma aha degma cod qaaday. Hadda laa degmooyinka laga codeynaya wax fasuula been ah. Markii hadda marka Jowhar la dhisay kadib waa Warshiiq la sameeyno. Beledweyne marka dhis kadib waa degmooyin kale. Galmudug marka dhisaa degmooyinka loo soo degay. Waa in la sameeyo baarlamaankii stateka Banaadir. Baarlamaankaasaa dhisaayo marka degmooyinka isuu iskaba magacaabaya. Degmo walba waa la tagaa, dadka degan u wacaya. Markaasaa degmo waxaa yeelanaya maamul wuxuu ku xiran yahay kii stateka. Statekana waxaa jooga baarlamaan dadka deegaanka. Tan bacdamaa more cosmopolitan ay tahay, ka dad badan tahay oo Soomaaliya o dhan laga heli karo, magaalada Soomaaliya o dhan laga heli karaa jira, aanan la wada siina dadka. Tan dadka deegaanka waxaaba arkaya inay ogol yihiin 4.5 ko dhan wax laga siiyo, laakiin saamiga la siinayo iskuud maaha. Xubin sharafeed qabiila qofba ka deganaya jirto, indigenous ahayn, iyo kuwa ka tirsan iyo kuwa ku xigo. Qolo walba marka culeyska tirada ay ku joogaan, deegaanka lahaanshihiisa, marka qofka meel labaad oo aadama haysto, in waxyaabahaas oo dhan la tixgeliyo waa sida gobolada loo dhisay dhista la yidhaah. Mathalan markii la dhisaayo Jubbaland ama Koonfur Galbeed ama Garowe, markii la dhisaayo dowladda maa liis qortay? Dadkii deegaanka loo wacay, xale wax kusoo heshiiyey, iyagaa yaqaana qabiiladan. Markii xataa oo kacaanka uu joogay waxaa jira iskaa u qabsaa laga qaadi jiray. Waxaa la yidhaha fil ah ciidan dad noolaa la dhihi jiray keena seven seven degmada. Qabiiladu say u kala qaadan jireen waa la ogay, say u kala badnaayeen, sidii ku saleeyeen, waa sidii canshuurta u baxeen oo kale culays ah iyo say deegaanka u yihiin.
Aad iyo aad.
Degmooyinka qaar qolyaa la siinaya guddoomiyaha degmada, degmooyinka qaar hal qolo le weligeed. Marka dhulkana igaa joogay, iyagaana ugu badnaa, inta kale ganacsiga ku yimaadeen. Waxaa laga yaabaa haddaad tagto Jowhar guddoomiyaha degmada inuu hal qola ahaado weligiis. Qardho qabaa'il badan hadday degan yihiin hal qola ahaanayso. Marka in loo fiiriyo marka dadkan magaaladan inay culays ku naqato caasimadaa tahay darteed ma aha wax lagu ciqaabayo. Caasimadaa tahay waraa xaq ma lihid ama xaq le maxaa ii diid caasimadaa tahay, iga wad caasimadda amaanay. Sharcigan caasimadda meel kasta ay diidi karto. Horta anaga Soomaali tusunimada weligeena ma ku heshiinay Xamara caasimad ma ah. Talyaaniga deganaay, gaalkii oo deganaa magaciisa muxuu ahay, Villa Soomaaliya, gobernatoraha Talyaaniga aa guuray, gurigiisa madaxweynaha degay. Hay kii munushiibida mawjuud rasuul meesha anaga ku shaqayn jira ku shaqaysta.
Aad iyo aad.
Laakiin inta loo codeeya Xamara caasimad noo ah, dastuurkuu nooga tagay noogu qora Xamara caasimad ah, anag maa ku heshiin.
Aad iyo aad.
Marka
Ugu dambeyn fariintaada marka.
Fariintayda, walaalkaana ha dulmin, adna ha ogolaana in lagu dulmiyo xaqa walaalka. Haddii cid kaloo banaanka ama Soomaali ama aan Soomaali ahayn ee xaqiisa wax u dhimayso, waajib waa walaalkaa difaaca. Adigana ha ogolaan, asigana waa laga rabaa inuu kula difaaca xaqaaga. Haddii Soomaali kale ay dhimayso ama ajaanib Soomaali ah ay xagga wadanka ay wax u dhimayso, inaan kulligeena difaacno. Laakiin hadda waxaa iska soo baxa jiil yaroo markaad tiraa war waxaan amay khaldan yihiin, hebelaa udan leedahay oo qaraabanahay, qabiil hebelaa udan leedahay, kanaa ka wadaa, waa xoogaa laciifnimo ku jirto oo qofkii expression oo ku qarina waxba ku daboolaa. Marka inuu interpretation saxna wax loo sameeyo, bini aadanaana alifto haddaa wareysa ila yeelato wax badan aan ku qaldanaan karaa. In qof lagaa saxo leela waxay saas saasaa ka fiicneed saana ahayd inaad tiraa, waa ka dhegeysanaa qof, laakiin qofna uguma qasbi karin saas maxaa u tiri, waxaa ka wadaa saas, dowladda mucaarad ku tahay, maya muxaafidaa tahay, kana wasiir hebelaa nacabta oo iska hadallo laciifnima. Qof fikir oo isku diidi kartiin wasiira mathalan, laakiin maaha inaa wasiirka nacaba personaal ma ah, laakiin wadanka kaama xigiyo qofku, ama heer wasaare ha noqoto ama heer degmo ama heer baarlamaan ama wuxuu raba ha noqdo, qofka wadanka waa u simantihiin, laakiin waajibaadka idin saaran aa kala weyn. Waajibaadkiisa ku xushmay, laakiin waxay qalada oo sharcigana ka hor imaanaya, somaltuuta diintana ka hor imaanaya, qof inaan ku raacayno ma khasab maaha, maba ku raacaynaba. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, waa nigantaa wareysiga gaarka oo aan la yeelinaynay Professor Yaxya Sheekh Caamir oo kamid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed, sidoo kale hardoorka caasimadda kasoo jeeda ayuu kamid yahay.
Aan haldoorka dhaaf.
Guud ahaan.